الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 33aad. Waxaan ku dhex jirnay baabkii munaasakhada. Marka waxaan tadbiiqa sii wadaynaa sabuuradda. Waxa uu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala, kadib markii aan u qaybinay laba qaybood, qeybta sihaamtu ay u qaybsamayaan oo ayadu iska sahlan oo jaamicadu ay ka ansaxayso mima saxad minhu luulaa. Waxaan rabnaa qeybta uu musanifku tarkiisiyey, waa qeybtan ayada ah. Waxa uu leeyahay marka: wain yamut aakharu qabla alqisma, haddii uu dhinto qof qabla alqisma, intaan la qaybin maalkii haddii uu dhinto. Oo waxa weye hadda masaladani gabadhani ayaa dhimatay intaan maalka la qaybin. Waxa uu leeyahay: fasaxix ilxisaaba wacrif sahmahu. Masaladii dhis oo waxa weye hadda sideed bay ka dhinsataa. Zawjadii hal bay qaadatay, gabadhiina afaray qaadatay, ukhtada sheeqyada casabana wixii soo haray. Fasaxix ilxisaaba, xisaabta tasxiixi oo dhis masalada, wacrif sahmahu, sahmigiis aqoonso. Hadda maanta gabadha sahmigeeda waa afar. Wajcal lahu mas'alatan ukhraa. Marka meydkii labaad oo gabadha ah mas'alo kale u samee. Masalada marka waxay ka tagtay ninkeedii iyo wiilay dhashay iyo hooyadeed oo masaladii hore ku jirtay. Mas'alo kale u samee, wajcal lahu mas'alatan ukhraa kamaa qad buyina atafsiilu fima qudima, sida macnaha lasoo faahfaahiyey oo lasoo hormariyey, oo waa taqaana sida masaa-isha loo dhiso. Marka waan u dhisnay. Hooyadii maanta waxay leedahay sudus, ninkana waxa uu leeyahay rubuc, wiilkuna waa casaba. Waxa weye waa 12 baan macnaha ka dhisnay masalada, 12 baan ka dhisnay. Hooyadii waxaan siinay suduskeeda oo ah laba ah, zawjka rubuc waxaan siinay saddex, wiilkina waxaan siinay baaqi. Marka labada beyt oo ugu hore marka uu sameeyey wuxuu yidhi: wa in takun, haddii ay tahay, marka haddii ay tahay asihaamu sihaamtii laysat tanqasimu calayhaa, hadday sihaamtii u qeybsamaynin mas'aladeeda. Oo hadda maanta sihaamtii waa afar, waxaana masaladana waxaan 12kaana waa dad uma qaybsanto. Haddayna u qaybsamaynin, farjic ila alwafqi bihada qad xukim. U laabuu leeyahay wafqi waxa la yidhahdo. Fiiri waxaa ka dhexeeya wafqi ma ka dhexeeya oo cadad mushtarag oo labada loo qaybin kara ma jiraa? U laabo bi hada, midka asaga oo loo laabanayo oo wafqiga baa la xukumay, oo culimmada maaragtay cilmigan ayay maaragtay jideeyeen. Marka wuxuu leeyahay u laabo. Haddii marka sahmigii meydka labaad iyo masaladiisa uusan ka dhexayn wax wifqi ahna, waa tabaayun ayadana. Waxa weeye wuu noo imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa: qaado sihaamta oo dhan oo dul saar masalada labaad, masalada labaad o dhanna qaado masalada koowaad dul saar. Marka intaa markuu sheegay musanifka raximah allahu tacaala, ayuu wuxuu rabaa inuu sheego qaabka loo asalaynayo jaamicada ayuu rabaa inuu shego. Wuxuu leeyahay: wandur, fiiri, fain waafaqat isihaama, hadday sihaamtii, hadday mas'aladiisa sihaamta waafaqdo oo mas'aladiisa iyo sihaamtiisa uu ka dhexeeyo macnaha wifqi haddii uu ka dhexeeyo, faqud khaado, hudiita allaha ku hanuuniye, wafqahaa qaado buu ku leeyahay. Maaragtay wafqa almas'ala qaado. Mas'ala thaaniya waa tan ah, wifqigeeda meeqa weeye? Arbac haddaan u qayb kan iska daa, kan haddaan arbac u qayb meeqa weeye? Waa saddex. Saddexda qaado buu ku leeyahay oo tamaaman oo dhammaystiran. Wadribhu, wafqigaas oo aan soo qaadano saddexda ah ku dhufo wafqigaasi, wadribhu fi saabiqa. Fi saabiqa waa maxay? Waa masaladii koobaad. Taa waa mid. Wuxuu yidhi: wandur, fiiri, fain waafaqat isihaama, fain waafaqat almas'alatu asihaama, Haddii mas'aladiisa iyo sihaamtu wafq ka dhexeeyaan, faqud qaado, hudiita allaha lagu hanuuni, allaha ku hanuuniye, wafqahaa mas'alada wafqigeed qaado, oo afar baa u qaybso, waa saddexe, qaado, wadribhu ku dhufo wafqigaasi fi saabiqa, midda hore oo ah masaladii hore ku dhufo. Marka jaamacadii waan helnay, waa meeqa? 24 wey. Saasaa jaamacada lagu hela haddii wafqa udhexeeya masaladiisa iyo sahmigiisa. Wuxuu ku leeyahy marka, aw amase faqud hudiita allaha ka hanuuniye, qaado, qaado macnaha jamiicahaa ayadoo dhammaystiran qaado, masaladii labaadoo dhammaystiran qaado, wadribhu ku dhufo fi saabiqa ku dhufo. Waa goorma? In lam takun baynahumaa muwaafaqa, hadday muwaafaqa jirin ee tabaayun yihiin, masalada labaad oo dhan soo qaado oo ku dhufo midii hore, waa 24. Marka waxa uu ku sheegay labadaas beyt sida macnaha loo sameynayo ma aragtay jaamicada. Jaamicada hadduu wafqa udhexeeyo, wafqa almas'ala athaaniya wafqigeeda qaado, hadda afar u qaybin waa saddex, ku dhufo midda hore. Haddii ay tabaayun yihiinna, masalada labaad oo dhan soo qaado oo afar ah, ku dhufo midii hore. 24 iyo 24 ma haysanaa maanta. Marka waxaa noo wuxuu rabaa musanif inuu noo sheego labada beyd oo ku xigtana, wuxuu rabaa inoo sheego sidii loo qaybin lahaa. Seen u qaybinayna marka jaamacadii? Waatana laba mas'alena waan haysanaa oo midna tawaafuq ah, midna tabaayun. Seen u qaybinaynaa? Marka wuxuu rabaa inuu noo sheego qaabkii aan u qaybin lahayn. Waxa uu leeyahay marka musanif raximah llahu tacala, waxa uu leeyahay: wa kullu sahmin, sahmi kasta oo ku jira fi lmas'alati aluulaa ku jira, sahmi kasta oo masalada hore ku jira, yudrabu waxaa lagu dhufanayaa fi jamiici athaaniya. Waatan hadduu tabaayun masalada haday udhexaysa tabaayun, hadday tahay bayna mas'alatihi wa sihaami, hadday tabaayun tahay, meydkii labaad wuxuu qaadan lahaa iyo masaladiis hadday udhexaysa tabaayun, haddaan rabno inaan qaybino, wa kullu sahmin, sahmi kasta waxaad ka soo reebaysaa qofki dhintay oo fi lmas'alati aluulaa ku jiro. Hadda waa hooyadoo laba haysto iyo camkoo haysta hal. Yudrabu waa lagu dhufanayaa fi jamiici athaaniya, masalada labaad dhammaanteed lagu dhufanaya, waa afartaas. Haddaa ugu dhufato labo waa sideed, haddaad ugu dhufato halna waa afar. Ilaa afar baa ku dhufanaysaa, labo waa sideed, afar ugu dhufo labo, afar ku dhufo hal waa afar. Marka wuxuu leeyahay sahmi kasta oo ku jira mas'alada koobaad markii laga reebay qofka dhintay, hadday tabaayun tahay, mas'alada labaad oo kaamila ugu dhufo. Afar baan soo qaadanay, masalada labaad intaan saarnay markaan jaamicada ka samaynay, wadiifadii ugu horreysa jaamicaan ka samaynay. Wadiifada labaadna waxa weye waxbaan ku tawsiicinayna, ku qaybinaynaa. Afar laba ku dhufo waa sideed, afar hal ku dhufo waa afar. Taa waa tabaayun. Aw amase fii wifqihaa, hadday marka wifqi jirana wifqigeeda ku dhufo. Marka hadda maanta wifqiga meequu ahaa? 12. Waata wifqi ka dhexeysa afar, wifqi meequu ahaa? Talaata. Talaatadii ugu dhufo, qofka dhinta ka reeb. Haddaan halkan talaata ku dhufano waa saddex, halkan haddaan ugu dhufano waa sagaal. Sagaalka waan siinay, laakiin halkan maxaan saddex u siin weynay? Zawjadii hooyo isu bedesho, halkaana waxay ku qaadan doontaa wax. Markaasaan saddex iyo laba iskugu darnay, saas shan ku qaadatay. Marka wuxuu leeyahay hadda wuxuu ka hadlay mas'alada hore oo la yidhaha mas'ala aluulaa, qaabka loo tawsiicinayo, wax see lagu qaybinaya haddii sihaamtiisa iyo mas'aladiisa ay ka dhexeeyaan tabaayun. Mas'alada labaad oo dhan qaado, ugu dhufo midda hore dadka ku jiro marka laga reebo qofka dhintay. Afar bay ahayd, waata intaan saarnay, waa ugu dhufanay sideed, waa ugu dhufanay waa afar. Hadday tahay tawaafuq ka dhexeeyana, waa masaladaane, wifqiga qaado oo saddex ah ugu dhufo dadka. Zawjada waa hal ugu dhufo waa saddex, kana sheekada hal ugu dhufo oo saddex ugu dhufo waa sagaal. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa qaybta u dhameeyey, qaybta labaad ee masalada labaad buu rabaa si loo tusa. Wuxuu leeyahay wa ashum luqraa, ashumta kale soo ma aha oo ku jira fi lmas'ala athaaniya, waxaa weeye waa masalada labaad. Waatana ashumtaan rabna inaan maanta si loo qaybin aan ogaano, kuwan afartan iyo hooyada iyo zawjka iyo ibniga saa weye. Tudrabu fa fi sihaami, waxaa loogu dhufanayaa sihaamto kamila lagu dhufanaya. Hadday mee tabaayun ka dhexayso, tabaayunka waxaan ku dhufanaya sihaamto kamila. Waatan sihaamta waa saddex, ilaan tabaayun baa ka dhexeeya. Halkan saar, sihaamta ugu dhufo, afar ku dhufo saddex, saddex ku dhufo afar waa 12. Wa ashum alukhraa ay fi lmas'ala athaaniya, ashumta kale ee ku jira masalada labaadna waxaa lagu dhufanayaa fafi tudrabu, fa fi sihaami tudrabu, sihaamta kamila lagu dhufanayaa.
Aw amase wafqihaa tamaamu, wafqigeedaa lagu dhumaysanaya. Wafqigeeda waa maxay hadda? Sihaamta wafqigeeda meeqa? Halkan arbac arbac qayb hal, halkaan ku dhufanaynaa waa saddex, halka ku dhufo waa toddoba. Marka waxa uu leeyahay musanifka raximah allahu tacaala, waxa uu leeyahay intaa markuu ka sheegay baa waxa uu ku leeyahay: fa haadihi dariiqatu lmunaasakha. Tan waxaa la yidhahdaa munaasakada wadadeedii, oo waxa weeye waa masaa'il miiraaska xoogaa yar adag, laakiin haddii xisaabta qofku yaqaano kuma adka. Farqa ku kor buu yiri biha ayada munaasakhada rutbata fadlin, daraja wanaagsan ku kor, shaamikhatin oo sarraysa. Marka waxa weye haddii aad barato ma aragtay munaasakhada, farqa biha ku kor rutbata fadlin, darajo wanaagsan, shaamiqa oo sarraysa. Marka khulaasada waxa weeye, kolley tadbiiqaad fara badan bay u baahan tahay, laakiin waxa weeye qofka inuu ma aragtay si fiican xisaabta u daneeyo. Marka haddaan gebagabayno khulaas ahaan, mithaalka hore waa tawaafuq, mithaalka labaadna waa tabaayun. Mithaalka hore waxa weeye waa tawaafuq, mithaalka hore waa tawaafuq, mithaalka labaadna waa maxay? Waa tabaayun. Haddaan fiirino markaan masalada hore dhisnay, sideed u dhisnay, sahmiga qofka meydka aqoonsanay, masaladiisa labaad u dhisnay, asal masale aqoonsanay, waxaan isu fiirinay asal masalihiisa iyo sahmigiisa. Waxaa ka dhexeeya wifqi halkaana. Marka wifqi waa maxay? Tawaafaqa birubuc, macnaha afar baa labada u qaysto, afar u qaybinay, saddex noqotay, halkaanaan saarnay, sideeddaan ku dhufanay, 24 jaamacad waa helnay. Haddaan qaybinayna kuwan kanaan ugu dhufanaynaa saddex saddex. Haddaan kan qaybinaynana afartii baan ugu dhufanaynaa oo ah afar loo qaybiy oo ah wifqigeeda oo hal ah, saasaan ugu dhufanaynaa. Waxaa kuu soo hartay qaybta labaad. Waxaa u dhexeeya meydkii labaad iyo masaladiisa waa tabaayun. Hadday tabaayunta isdhaafi, masalada labaad inta saar, sahamtana inta saar, kuwaan ugu qaybi, kana kan ugu qaybi, jaamacadii marka jamci sax bay macnaha kugu soo baxaysaa. Marka haddaan ku celino maaragtay isasaarka kitaabka, musanifku raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: wain yamut aakharu, haddii uu dhinto aakharu mid kale, meyd laba hadduu dhinto, qabla alqismati, qaybinta intaan la qaybin maalka, fasaxix ilxisaaba, xisaabtiisa sax, wacrif sahmahu, sahmkiisa aqoonso. Taa waa masalada ugu horreysay. Wajcal lahu, ay lilmeyt athaani, waxaa u samaysaa mas'alatan ukhraa, masale kale u samee, kamaa qad buyina atafsiilu, sida lagu soo caddeeyey faahfaahinta qaabka loo aslayo masaa'ilka, fii ma qudima, si la soo hormariyey. Marka haddee laba mas'ale aan samaynay oo isgarab yaalla. Kow, waxaan fiirinaa marka sihaamtu ma u qaybsamaysaa masaladiisa, ma u qaybsamayso? Haddayna u qaybsamayn, wuxuu leeyahay marka: wain takun, hadday tahay sihaamtii, laysa tanqasimu, midaan u qaybsamayn, calayha, calaa mas'alatihi, farjic, laabo, ila alwafqi. Laba un baa ka soo baxayso, waa wafqi iyo tabaayun. Farjic, u laabo, ila alwafqi, wafqi u laabo, bihada, laabashadaas baa qad xukmi la xukmay. Haddii ay tabaayun tahayna u laabo tabaayunka wey. Wandur, fiiri, fain waafaqat isihaama, mas'aladiis hadday waafaqdo sihaamta oo iswaafaqaan, fakhud, qaado, hudiita, Allaha ku hanuuniye, wafqahaa, wafqigeeda, mas'alada wafqigeeda, tamaaman, oo dhammaystiran qaado. Masalada labaad wafqigeeda oo dhammaystiran qaado. Wadribhu, ku dhufo wafqigaasi, ku dhufo fi saabiqa, ay fi lmas'alati aluulaa, masalada ku dhufo. Markaas waxaa haystaa jaamicadii. Hadday marka ay tabaayun tahayna, aw jamiicahaa qaado, ayadoo dhan qaado, masalada labaad oo dhan qaado, wadribhu, ku dhufo, fi saabiqa, midda hore ku dhufo. Waa goorma? In lam yakun baynahumaa muwaafaqa, hadday markaa muwaafaqa jirin, tawaafuq jirin, masalada labaad oo kaamil ah ku dhufo midda hore. Halkaas jaamicadii ku sameeyey sida marka u tawsiicinaya labada masalo inuu sheego. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min almas'alati aluulaa ku jiro, yudrabu, waxaa loogu dhufanayaa, fi ljamiici athaaniya, midda labaad, masalada labaad oo kaamila loogu dhufanayaa. Waa goorma? Waa marka Ay tabaayun udhexayso aw fii wafqihaa aa lagu dhufanaya, wafqigeeda aa lagu dhufanaya. Waa goorma? Calaaniyatan oo macnaha maaragtay toos ah. Jahran waa goorma? Waa marka ay udhexayso sahmigiisa iyo masaladiisa tawaafuq. Halkaasna waxa weye qeybta hore, masalada hore sida loo tawsiicinaya waa goorma? Haddii tabaayun sahmigiisa iyo masaladiisa tabaayun udhexeeyo, masalada labaad oo dhan qaado, ku dhufo maaragtay, ugu dhufo dadkii macnaha ku jiray masalada labaad. Wa ashum aluqraa, macnaha ashumta kale oo fi lmas'ala athaaniya ku jirana waxaa samaysaa tudrabu fa fi sihaami, sihaamtaa loogu dhufanayaa haddii ay tabaayun tahay bayna sihaami wa masalatihi, aw fii wafqihaa tamaamun, ama wafqigiisa maaragtay masalada wafqigeeda, maaragtay isha waxaan dhihi lahaa, ama wafqiga mas'alada sahmigiisa wafqiisa lagu dhufanaya. Waxa uu leeyahay wa ashum aluqraa, ashumta kalena fa fi sihaami, sihaamto kaamila lagu dhufanayaa, tudrabu fa fi sihaami, sihaamto kaamila lagu dhufanayaa haddii ay mubaayana ka dhexayso, aw fii wafqihaa tamaamu, ama sihaamta wafqigeeda ayaa loogu dhufanaya masalada labaad haddii ay muwaafaqa ka dhexayso. Fa haadihi tani dariiqatu lmunaasakha, munaasakhada wadadeedii weeye. Ee farqa waxaad ku kortaa biha ayada rutbata fadlin, daraja wanaagsan oo shaamiqatin oo sarraysa. Waxaa su-aal isweydiin la marka, haddii jaamicadii markaan samaynay uu qof kala dhinta ka waran? Masaladii jaamicada ahayd waxaan u ictibaarinaynaa inay tahay almasala uulaa. Qofka dhintay sahmigiisaan garanayna, masale kale aan samaynayna. Jaamicadii iyo masaladii labaad ba haddana waxaan fiirinaynaa waxa ka dhexeeya. Sidaasay marka hawshu ku soconaysaa ilaa laga gaaro cadad maala nihaaya oo aan dhamaystiri karin. Halkaas marka waxa weeye waxaa noogu dhammaaday munaasakhada. Munaasakhada marka sideedaba waxa weeye khulaas haddaan soo gabagabeeyo, waxa weeye haddaan soo gabagabeeyo waxa weeye marka ugu horeysa masalada hore baan maaragta samaynaynaa. Markaan masalada hore samayno, waxaan garanaynaa qofka dhimanaya wuxuu qaadan lahaa. Dad buu ka tegay, soo maaha? Dadkii uu ka tegayna masale labaad baan u samaynaynaa. Markii inta aan samaynay laba masale aan samaynay baa waxaan isu fiirinaynaa wixii hore uu masalada hore ku lahaa qofkaan dhintay iyo dadkiisa, waxa masalada laga loo asaleyey wax ay qaadanayaan, waxa loo asaleeyey asalka masaladiisa labaad, iyo waxaan isu fiirinaynaa sahmiga masalada hore ku lahaa. Labaa noo soo baxayso inay isu qaybsamaan. Hadday isu qaybsamaan, jaamicadu waxay ka ansaxaysaa midii hore waxay ka ansaxday. Sihaamtiisaan qaadanaynaa, asal masaladaan u qaybinaynaa. Halkaas waxa weeye waxaa noogu dhammaaday tawsiici. Haddii sihaamtiisu aysan u qaybsamaynin masaladiisa, labaa noo soo baxayso: inuu ka dhexeeyo tawaafuq iyo inuu ka dhexeeyo tabaayun. Hadduu tawaafuq ka dhexeeyo, waxa weeye jaamicada markaan samaynayno mas'alada labaad uu iska leeyahy wafqigeedaan qaadanaynaa, asal masala horaan ku dhufanaynaa. Haddii tabaayun ka dhexeeyana, mas'aladoo kaamil ah oo labaad baan qaadanaynaa, asal masalaha hore ayaan ku dhufanaynaa. Sidaa jaamicadaan ku samaynay. Waxaan rabnaa maalka inaan tawsiicino. Haddii midda hore aan rabno inaan maalka u qaybino midda hore, juzu sahmigii aan ka samaynay jaamicada hadduu rabaa ku yimaado laba dariiqo, imaa can dariiqi alwafqi inuu ku yimaado oo wafqi aan ka keennay, iyo can dariiqi tabaayun inaan ka keennay, labadaba waxaan ugu dhufanaynaa masaladii hore. Sidaasa masalada hore ku dhamaanaysaa. Masalada labaad marka aan rabno inaan qaybino, sahmigiisaan fiirinayna. Haddana sahmiga haddii masalada tabaayun udhexeeya, sahmigoo kaamil aan ku dhufanayna midda labaad, sahmigoo kaamil aan ku dhufanayna dadka ku jiray masalada labaad. Haddii ay tahay tabaayunna, waxaan idhi sahmigoo kaamil aan ugu dhufanaynaa dadka ku jiray masalada labaad. Hadday wafqi udhexeeyana, wafqiga sahamtaan qaadanaynaa, dadkii masalada labaad ku jiray baan ugu qaybinaynaa. Qofkii ku leh masalada hore wax ku leh, masalada labaadna soo galay, waan isugu daraynaa. Qofkii masalada hore keligeed wax ku lahaana wixiisaan u soo ururinaynaa. Marka ugu dambeysa waxaan jamcinaynaa jaamicada, waa inay asalka jaamicada iyo waxaan jamcinay isu geynay ay isla ekaadaan. Halkaas waxa weeye waxaa ku soo gabagabaynay maaragtay munaasakhadii. Dib haddaan ugu yaabto masale yaroo muhiim ah oo rabo inaan ka hadlaa jirto, oo markaasta aan rabo inaan ka hadlo, waxa weeye thumanka masalada la yihahdo thuman.
Masalada thumunka la yidhaahdo waxa weeye lama kulmi karaan laba farad, lama kulmi karo. Waxa weeye waa rubaca iyo suluska. Sababta maxay tahay? Thumunka waxaa ku qaadata zawjada, waxaa loo sharday ay ilmo joogaan. Hadday mar ilmo joogaan, suluska waxaa qaato laba qof. Waxaa qaata hooyada. Hooyada hadday mar hadday ilmo joogaan, waxa weeye sudus u guuraysaa, shardigaa ma taxaquq maayo. Midda labaadna waxa weeye walaalaha ikhwa liummi baa qaata, ayagana hadday meesha ilmo joogaan ma imaan karo. Marka thulus waxa weeye iyo thumun ma kulmi karaan. Sideed meelood meel qof qaadanaya iyo qof qaadanaya saddex meelood meel ma kulmi karaan. Sababta waa maxay? Qofka thumunka qaadanaya waa zawjada niri, waxay u baahan tahay awlaad inay joogto. Haddii awlaad joogto, laba qof baa thuluska qaadata. Qof waa hooyada, waxaa loo shardiya ilmo inaysan joogin, ma imaan karta meesha. Marka qofna waa ikhwada liumka, oo hadday macnaha thulus qaadanayaanna asal iyo farac inuu joogo lama ogolo. Taa marka ma suurgelayso. Midda labaad waa rubuc. Rubuca haddii waxa wax ku dhexla waa laba qof, waa zawjka iyo zawjada. Marka ma dhici karto zawjadii thumun qaadanayso inuu zawjku yimaado, ma dhici karto. Ayadana waxa weeye waa masala aan suuragal ahayn. Sidaa darteed waa muhim inaan ogaano mas'ala thumun ay ku jirto ma keeni karno qof ku dhexlaaya thulus iyo qof ku dhexlaaya rubuc, laakiin waan keeni karnaa qof ku dhexlaaya thuluthaan, waan keeni karnaa. Waa masaa-isha keliya ee aan maaragtay miiraaska aan isu imaan karin. Waxaan kaloo xalaqadan kusoo khatimayaa, waxaa jira dad uu soo lalaabto faradkooda laba mar ama saddex mar aad ka helayso. Waxaa ka mid ah maaragtay niska, dhowr jeer uu kusoo laaban karaa masalada, kala bar way kusoo laaban kartaa. Suduskana dhowr jeer uu kusoo laaban karaa. Waxaad heli kartaa masale saddex sudus ku jirto iyo masalo laba nis ku jirto, waad heli kartaa. Sidaa darteed waxaan insha Allahu tacaala aan intaas si ka badan u faahfaahin doonaa haddii aan helno janis midkan ka dheer. Waxaana weeye waa tadbiiqaad bay u baahan tahay fara badan oo ma aragtay qofka amhilo kala duwan, tusaalooyin kala duwan lagu siiyo. Sidaa darteed ma adka, waxay u baahan tahay bes inaan samayno tamriin iyo mumaaraso fara badan. Waxa weeye halkaa waxaan kusoo gabagabaynay munaasakadii. Munaasakada waxaan nidhi qaybo badan bay leedahay. Qeybta waxa weeye hore waa qeybta ah inay wiilal wada yihiin, qayb ka mid ay dhimanayso, waxna ay ka tegin. Dadkii dhintay iyo dadkii hore ayagu unbaa macnaha keligood ah, markaas looma baahno inaan samayno jaamico. Qeybta labaadna waxa weeye waa qeyb nin baa dhimanaya, saddex wiil buu ka tegayaa. Saddexda wiil hal mar bay dhimanaya, nin kasta wuxuu ka tegayaa ilmo u gooni ah. Taasna waxa waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad waa qeybta musanifka u xoogga saaray, waana qeybta ugu tafaasiil badan. Waxaanan ka soo qaadanay laba mithaal: mithaal ah inay sihaamta u qaybsamayaan iyo tusaale ah inaynan u qaybsamaynin sihaamta. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan inkaga tegaynaa fii amaan illaahi wa ricaayatihi. Intii aan ku kulmayna xalaqa tanoo kale la mid ah, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه